Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo ah Nuur Saciid Taaliil Axmed. Taariikhda waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad 2017-ka. Qodobada ugu doorkoran warkeena waxaa ka mid ah: 10 sano ay Soomaaliya ka wadeen dagaalo fidna argagixisada Al-Shabaab ayaa la rajeynayaa in la joogo xilligii ciribtirka kooxda, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya diyaarisay duulaan ka dhana raxalaawayaashaasi. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya ayaa sheegay in sharciga tirkoobka qaranka Soomaaliya uu ka caawin doono sidii deemaha looga cafin lahaa dowladda. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed iyo qeybaha bulshada ee magaalada Kismaayo oo kulan yeeshay ayaa ka wada hadlay sidii loo taageeri lahaa qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda aan warkeeda ku weyna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda Mareykanka ayaa sheegay in dalkiisa aan looga faa'iidaysan doonin dhinaca ganacsiga, islamarkaana aan u dulqaadan doonin ganacsiga xadgudubka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada kooban aan idinkugu hayno warka TV-ga qaranka idinkaga imaanaya. Hase ahaateen kusoo dhawaada isagoo dhammaystiran. 10 sano ay Soomaaliya ka wadeen dagaalo fidna ah argixisada Al-Shabaab ayaa xilligan waxaa la rajeynayaa xilligii laga ciribtir lahaa dalka Soomaaliya, kadib dowladda federaalk Soomaaliya oo diyaarisay duulaan ka dhana arxalaawayaashaasi. Axmed Cali Kaahay ayaa warkaasi oo faahfaahsan inoo haya.
Iyadoo gulufka dagaal ee Soomaaliya ay kula jirto cadowga argixisada manaxayaasha ah ee Al-Shabaab oo waqti dheerba soo jiray, ayaa haddana wixii ka dambeeyey 14-kii Oktoobar waxa uu ahaa mid sare loo qaaday, markii cadowga argixisada ah ee Al-Shabaab uu laayay dad badan oo shacaba oon waxba galabsan oo si nabadgelyo ah u kala gooshayey isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa madaxda qaranku ay xilligaasi ugu yeereen bulsho weynta Soomaalida in aan la dhowranin arxandarrada cadowga uu wado, islamarkaa loo wada istaago in laga wada qayb galo gulufka lagu sifaynayo. Ciidanka qaranka oo awalba qabowga iyo qorraxda u joogay sidii ay dadkoodu nabadgelyo ugu noolaan lahaayeen ayaa laba jibaaray dagaalka argixisada ay kula jiraan, waxaana garab socda dadaal xoog leh oo shacbiga Soomaaliyeed ay ku garab taagan yihiin ciidamada howsha ay wadaan. Toddobaadkii tagay ciidanka qaranka oo meelaha qaar gacan ka helaya AMISOM ayaa ku taqadumay dhul ballaaran oo maleeshiyaadka argixisada ahi ay gacanta ku hayeen ayna ku dhibaateynayeen shacbiga Soomaaliyeed, waxaana dadkaasi hadda ay harsanayaan hooska dowladnimada. Ciidamada ayaana dadka u sheegaya inaysan wax dhibaato ah la kulmi doonin oo ay nabadgelyadooda cadowga ka ilaalin doonaan. Hogaamiyaasha argixisada ayaa ku dhuumaalaysanaya dhulka hawdka ah ee gobollada Jubbada Dhexe iyo Baay qaybo ka mid a. Ciidanka geesiyaasha ah ayaana kusii raad jooga. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo jidda hore ee dagaalka kula hadlay ciidanka ayaa ku dhiirigeliyey jihaadka ay kula jiraan cadowga arxanlaawayaasha ah ee u soo jeestay in ay cuuryaamiyaan shacbiga Soomaaliyeed.
Gobolladoo dhan howlgalku waa ka bilaabanaya. Innaga hormuudna waxaa u ah meel kasta oo howlgal ka bilaabanaya xoogga dalka. Shacabku aday kula socdaan, kaa daba alalaasayaan, ii sheeg, booliisku aduu kula socdaa, dowlad goboleedyada annaga dabadeennay socdaan, biyaha iyo biyo raashiya naga daba keenaan baa la rabaa. Hormuud adaa ah, wixii ciidan adaa hormuud ah, ciidamada qalabka sida bulsha weynta Soomaaliyeed iyo maamulka aduu ku daba socdaa ilaa madaxweyne laga soo bilaabo. War fursad habiyaan maanta haysanaaye, dalkeenna aan xoraysano, carruurteenna beero fiican aan u jarno. Saas mayn la tahay? Allahana waafajiyo, khayr baan ii rajaynayaa. Wax walba inama alacmaalu binniyaat, camal oo dhan waa niyada. Wax aad samaynaysidna Ilaah dartiin aad u samaysid, liajlillaahi. Markaad rabta Ilahay nasrigiisa inuu ku siiyo, guusha iyo magaca ku siiyo, qalbigaaga xasiliyo, Ilaahay dartiis Ilahay ula niyeyso. Ilaah, waxaan maanta u dhaarto diyaar u ahay inaan diintaada iyo dalkaaga iyo ummadaada iyo shacabkaaga masaakiinta iyo saqiirka abuurtay ka badbaadiyo dulmi daalimiinta horarka. Ilah inaan ka badbaadiyo intaasaan maanta kugu dhaarto, qorigiina waa qaatee. Ilaahu garabkayga gal baad leedahay. Xabad hadday ku sarta caanood u sheego, car niyadaas fiican la imow. Okay, waa qaadanaynaa. Allahana guuleeyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaali ha noolaato, ha israacdo, ha guulaysto, dowladda Soomaaliyeed ha guulaysto, qarannimadeedu ha adkaato. Mahadsantihiin.
Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an in sanadka 2018-ka laga waayo ciidda Soomaalida argagixiso, islamarkaana shacbiga Soomaalida ay nolol wanaagsan iyo nabadgelyo ku noolaadaan. Haddaba falalka guracan ee cadowga ummadda Soomaalida ay ka geysanayaan dalka waxaa ka hadlay culimaa udiinka Soomaaliyeed. Waa kana Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo bulshada Soomaaliyeed uga digay falalka qarbudaada ah ee cadowga ay wadaan oo aan diin sal ku lahayn.
Dhiig xaqdarro lagu galaay waa booraan iyo bohol iyo god ruuxii ku dhacay marna uusan ka bixi karin, marna kama bixi, see uga bixi karaysa? La, khaasatan haddiiba aad bannaysatood xalaashato oobaad ku faraxsan tahay inaad dhiigga muslimka daadiso. Yaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi: ruuxii mu'min dila, dilkiisa iyo dhiiggiisana ku farxa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kama aqbalo, sunnana kama aqbalo, waajibna kama aqbalo. Xaggeed joogtaa marka? Mid baad dishay, 10 baad qabtaa, boqolaal baad qabtaa, waad ku faraxsan tahay oo waad alxamdulilaysanaysaa. Yaa wakaannaka inaadan waxba samaynin baad mootaa. Nasiib darrada ka darani waxa weeye inaad uba qaadataba janno inaad ku gelayso, oo wixii intaasoo nusuusa ku soo aroortay inta maskaxdaada iyo maankaagu rogmo inaad u qaadato cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo oo janno lagu galayo. Yaa khaybata alqowm, yaa lalkhayba, musiibo ka weyn miyaad garanaysa? Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ka baqno. Dhiigagan la fududaystay ha la daayo, waxaan laysugu hiilinaya ha la joojiyo, qabaa'ishan la taageerayo, dulmigan la taageeraya ha la joojiyo, ururadan dalamada ahee dhiigga daadinaysa la taageeraya ha la joojiyo. Dhiiggan daadanaya naftaada kala carar. Muslimiin dhibaata gaadhaysa inaad qayb ka noqoto intaad ka durki karto ka durug, intaad ka carari kartana ka carar. Waa dantaada iyo maslaxadaada. Haddaad garan weydo soo maaha, diyaar garow.
Wararkii ugu dambeeyey warbaahinta qaranka Soomaalida ay ka helayso saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaana xaqiijinaya in tiro maleeshiyada ciidanku ay ku dileen dagaaladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen qaar ka mid a gobollada Shabeellooyinka. Deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah goobaha ciidamadu ay ku dileen maleeshiyaadka, kuwo kalena ay gacanta ku dhigeen, waana qayb ka mid ah howlgallada sifaynta cadowga ee ciidamadu ay wadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhiirigelinayay dagaalka ciidanku ay kula jiraan cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaa kormeeray xarunta wasaaradda difaaca, halkaasi oo uu kula kulmay saraakiisha ciidanka. Waxaana uu sheegay in dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin, islamarkaana looga baahan yahay in ay waajibaadkooda qaran ee ka saaran ay gutaan.
Waxaan rabaa horta inaan u hambalyeeyo ciidankeena foontii ku jira, aagaga dagaal ku jira, guulaha ay gaareen iyo siday ula dagaaleen qolada Shabaabka ah, ayna uga saareen aagaggii ay ku jireen oo ilaa hadda ay dhufaysyada ku jiraan oo weliba roob korkooda ku da'ayo. Aad iyo aad yaan ugu hambalyanayaa guulahay soo gaareen. Waxaan aaminsanahay inaan ka guulaysanayno Shabaab. Khibraddeedii waa leedihiin, waddaniyadeedii waa leedihiin, waad soo aragteen dowlad istaagan oo xoog leh, waad soo aragteen dowlad wanaagsan oo diyaar u ah inay hormood idin noqotana waa haysataan, oo annagaa koow ka ah inaan ciidamada inaan idinla galno dagaalka. Shacab wanaagsan oo baraarugay oo soo jeedana waa haystaan, oo idin daba taagan oo garab idin siinayana waa haystaan. Wax noo haray ma jiraan. Dagaalkii waa socdaa, fadhi ma yaallo. Maskaxdii iyo aqoontii iyo khibraddii ummadda ay sugaysay iyo shacabka Soomaaliya sugayn waa idinka. Marar badanna waa idiin sheegay, haddana waa idinkugu celinayaa. Cid kale oo Soomaaliya u maqan ma jirto aan idinka ahayn. Waxaan idinka codsanayaa waajibaadkiina sida uu yahay oo aad ugu dhaarateen inaad u fulisaan oo aad ka fogaataan wax alla wixii dalkan burburiyey aad ka fogaataan. Waxaan idiin sheegayaa anna inaan idin horkaco.
Dagaalka waxaa hadda uu ka socdaa gobollo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Shabeellooyinka, Hiiraan, Jubbada Hoose, Bay iyo Bakool iyo qaybo kale. Waxaana dagaalkani dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabkeeda oo iskaashanaya gacana ka siinaya ciidanka AMISOM iyo saaxiibo kale oo caalamiya oo ay ka mid tahay dowladda Maraykanka, iyadoo duqeymihii ugu dambeeyey ee diyaaradaha Maraykanku ay geysteen uu ka dhacay gobolka Baay qaybo ka mid ah, halka oo dowladda Maraykanku ay xaqiijisay in lagu dilay horjoogayaal ka tirsan argixisada Al-Shabaab oo ayagu halkaa ku maleegayay falal guracan oo ka dhan ah shacbiga.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in sharciga tirakoobka qaranka uu dowladda Soomaaliya ka caawin doono sidii looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay. Wasiirka qorsheynta, dhiirigelinta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha oo ka qaybgalaya barnaamijka kulanka toddobaadka ee ka baxa warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ahamiyadda ugu weyn ee sharciga tirakoobka inuu yahay deymaha dalka Lagu leeyahay sidii looga cafin lahaa iyo doorashooyinka 2020-ka.
Sharciyeedkan wuxuu inoo sahlayaa in horta bal wadanka xaaladiisa si federaala loo wajaho. Kow, waxaa jira xogaha lasoo ururinayo, dhaqaalaha dadku, iibka ganacsiga meeshu marayo, waxa la kala gadanayo, hantida, dhaqaalaha, wax soo saarka, waxa la dhoofinayo, wax wadanka soo galaya, tirada dadka, maciishada inay kacdeen, hoos u dhacday, dadka dhashay, imse qof baa dhalatay, mise caruurta, mise qof baa wadanka ku dhimatay. Waxyaalahaas wixii number oo dhan xog ah. Xafiiskan waa xafiiska u qaabilsan statisticada. Hadda oo aan joogno, xafiiskan wuxuu ururiyaa maalin kasta maciishada Soomaaliya, suuqa doolarkii ma kacay, hoos muu dhacay, alaabaha suuqa lagu gado, tusaalahaan suuqyada Xamarka, afar suuq waaweyn oo kale, maalin kasta dad ayaa tagay wasaaradda ka tirsan oo soo qora, soo hubiya in maciishadii kor u kacday, in hoos u dhacday. Qofka Soomaaliga ah hadduu $1 haysto, muxuu u isticmaalaa inta badan? Cuntuu isticmaalaa ama jiif uu isticmaalaa ama muxuu kaloo isticmaalaa? Waxaasoo dhan ayaa la qiimeeyaa oo meesha laga fiiriyo dadka noloshooda si isu bedeshay. Marka sharcigan waa sharci aad iyo aad muhiim u ah si markaa wadankan, maadaama rabno in dhowr sano kabacdi doorasho la qabto, doorashadii waxay u baahan tahay dadka in la tiriyo. Waxaa hadda ka hor la sameeyey 2014-kii sahan guud. Sahankaas meelo badan wadanka lama tegin maadaama arrimo amni daraadooda jiraan, laakiin wadamada wadanka inta badan waa la tegey. Sahankaas waxaa tirokoob ma ahayn, waxaa sahan lasoo fiirinaya xaaladda. Numbers baa kasoo baxay. Numberkaa ka soo baxay ma noqon karo number lagu saleeyo in cod lagu qaado ama dhaqaale ahaan wax lagu qaybsado ama siyaasad wax lagu qaybsado, laakiin waxaa sahan inoo sahlaya haddaan berrito qabanayno tirakoob rasmi meelahan ka bilaabana.
Sidoo kale Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in ay wado wasaaraddiisa sharciga maalgashiga oo dalka u horseedaya kobaca dhaqaale.
Waxyaalo fara badan ayaa waxaa jira maalgashi haddaan la helin aan la samayn karin. Oo ku mahadsan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed, intii aan dhibaatada ku jirnay iyaga ayaa waddanka runtii maalgashiyaasha ugu weyn iyaga ahayn, welina iyaga wey wax badan ka qabtay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee isxilqaamay shaqaynayay inaanu ku kabno oo usoo jiidno, u keeno dad ajnabiya oo dhaqaale haysta oo waxyaabihii iyo beerihii iyo xoolihii iyo dhammaan wax kasta ku sameeya maalgashi, si ay markaa dhaqaalin u kobco, wadankiina dhaqaalihiisii iyo dadkii shaqo u helaan. Marka sharciga investmentiga waa leenahay. Haddii Alla idmo, waxaan rajeynaa dhowaan wax waddanka oo dhana oo dhiirigelinta maalgashiga ku salaysan oo maalgashi guud gelinaya waddanka oo dhan inaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigno. Mashaariicda horumarinta dhaqaalaha, horumarinta dhaqaaluhu dhowr qaybood yeelan kartaa. Wax kasta oo waddanka shaqo abuuraya ama qofka Soomaaliya nolosha wax ka bedelaya, horumarinta dhaqaalaha ay ku salaysantay. Mashaariic hadda waxaa lasoo wadaa dowladda qorshaysay, dhowaan haddii Alla idmo aan ku dhawaaqi doonaa jidad iyo mashaariic kale aan rabnaa in wax badan looga qabto horumarinta dhaqaalaha waddanka. Waxaan leenahay dhul badan oo beere leh, beere laga fasho. Waxaan leenahay xeebo fara badan. Waxaan u baahanahay dadkaasoo dhan in loo sameeyo mashaariicdii jidadkii iyo ama airport hadday noqon lahayd ama waxyaalo kale ninkaad kale hadday noqon lahayd in loo sameeyo. Mashruucyadaas waa soo dhow yihiin, dhowaan haddii Alla wax laga farxay dadka u sheegi doonaa. Waxaa kaloo jira, maadaama loo baahay mashaariicdan la dadku shaqo helaan, waxaa loo baahay xirfadihiisii dadka lagu sameyn lahaa. Dhowaan aan tegey Germany ayaa waxaan dowladda Germany ku heshiinay in xirfadayaal loo abuuro meelo dadka iskuullo dadka ay ku bartaan farsamada gacanta, maadaama dad badan leen dhalinyaraha waqtigii school agekii dhaafay, inay hayeen farsamada gacanta la baro si ay ugu shaqaystaan nolol maalmoodkooda.
Xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha bulshada ee magaalada Kismaayo ayaa kulan ay yeesheen waxay uga hadleen sidii loo taageeri lahaa qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya. Sida warkaasi magaalada Kismaayo nooga soo diray waryaheena Aadan Maxamed Silaad Aadan Kismaayo.
Xildhibaanadan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ugu horeeyaan xildhibaano ka tirsan Jubbaland, maamulka degmada iyo sidoo kale agaasimayaasha qaar ka mid a wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland, odayaal dhaqameed iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka ayaa ahaa mid lagu taageerayay waxqabadka xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaashii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay. Sidoo kale goobta waxaa hadal kooban kasoo jeediyey Rashiid Cabdi Maduulow oo ah gudoomiye ku-xigeenka.
Dhinaca maaliyadda ee maamulka degmada Kismaayo, iyo sidoo kale Xildhibaan Cali Xoog oo ka mid a mudanayaasha baarlamanka ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Suumaatinkan quruxda badan ee bulshadu qaybaheeda kala duwan isku wareysanayso waan uga mahadcelinaya. Mahadcelin kadib, aan laftigeeda fursad bay tahay inaan ka hadlo dadkii aan matalayay hortooda, waa wax fiican bay tahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, nin kastoo xil haya waxa saaran waajib, waajibka saaranna duruufay la hoosgelaysaa.
Waxaan leeyahay xildhibaanka waxaa lagu dirsaday guud ahaan Soomaaliya caqabadaha ay ku jirto inaad qaybtaada wax ka saarto inta laga gaaraya hal nin iyo hal cod, inta laga gaaraya kuwaa ku doortay ilaa iyo Soomaaliya ayaad u dhahaysaa. Wax badan aad soo kordhiseen doorashadii cusbeed xildhibaanadii la doortay, haday noqon lahayd mooshinadii inkaarta ahaa ee dowladda Soomaaliya ragaadiyey, iyo hadday noqon lahayd madax fresh ah oo Soomaaliya hore u wadda hadday noqon lahayd, iyo wax badan ay soo kordhiyeen. Waayo wixii dhibaato ahaa oo xildhibaan lagala kulmi jiray, hadda xildhibaanadii dib laga doortay waxay ka soo baxeen waajibaadkii ay Soomaaliya qeybaheeda kala duwan u dooratay.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray una hadlay xildhibaanadii kulankaasi kasoo qayb galay Xildhibaan Ibraahim Maxamed Xuseen Gaacow, waxaana uu sheegay:
Waxaa sharaf noo ah dhammaanteen in aan marka hore ku bahowno midnimada Soomaaliyeed. Soomaali weyn ayaa awalanna daaqda, Soomaali weyn aan wax ku noqon karnaa. Marka la helo danta caamka ama guud ayaa tan khaaskana ay suurogeli kartaa oo ay macno yeelan kartaa. Laakiin sida ay hadda inta badan Soomaaliya ku jirto, interestiye iyo mid shaksi iyo mid kooxaysi iyo mid qabiil aad nooma anfacayso. Waxaan idinku baraarujinayaa, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, insha Allahu tacaala, waana rajaynaynaa.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Faa'ise Cabdirashiid Faa'ise Wadani oo ka mid ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana wakhtigan ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, ayaa waxaa soo wanaagsanaanaya xaaladeeda caafimaad, iyadoo qorshaha uu yahay sidii waddanka Jarmalka loogu qaadi lahaa adeega caafimaad ee ay u baahan tahay. Faa'ise ayaa waxaa lagu daweynayaa cisbitaalka Aga Khan oo ka mid ah cisbitaalada ugu wanaagsan waddankan Kenya, waxaana halkaasi ku booqday siihayaha safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya, ahna qunsulka safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, oo ilaa xalay 1dii habeennimo ee saqdhexe cisbitaalka la joogay. Faa'ise Wadani oo kula hadashay warbaahinta qaranka gudaha cisbitaalka Aga Khan ayaa ka warbixinaysa xaaladeeda caafimaad iyo garab istaagga ay u muujisay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo 24 saac iyo kor taagan ducada. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan u mahad celiyo siihayaha safaaradda ahna qansulka guud ee safaaradda Soomaaliya Kenya, Mudane Cali Begedi. Runtii asaga maalintan Kenya imaaday ilaa hadda inta ka dhexeyso, wax walbeeta u baahno wuu ila garab taagnaa. Marka horeeto mas-uuliyaddii loo saarana wuu ka soo baxay. Qofka biniaadanka in la dafira ma wanaagsano. Waxay ahayd mas-uuliyaddiisa in maaragtay aniga inta magaaladan aan ku noolahay oo kafaalad qaado cunadeyda, kirada guriga aan ka deganaa magaalada Kenya, dhakhtarkayga, anything wax walba ee noqoto inuu maaragtay asaga heegan iigu leeyahay habeeney maalin, wuuna ku mahadsan yahay.
Siihayaha safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya ahna qunsulka safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, ayaa sheegay in meel wanaagsan ay marayso hawsha caafimaad ee Faa'ise Wadani.
Waa 7 saac oo habeenimo. Waxaan ku sugannahay dhakhtarka Aga Khan Hospital ee ku yaala magaalada Nairobi. Saacad kahor ayaan waxaan keennay walaasheen Faa'iso iyo hooyadeed oo la socota. Marka hore waxay joogtay dhakhtar ku yaala Islii. Maalinba marxalad ayay maraysay. Marka hadda caawa waxaan keennay Aga Khan Hospital. Waxaan rabaa ummadda Soomaliya inaan mid u sheego: Faa'iso Dowladda Soomaaliya ayaa u ballan qaaday in dhakhtar dibadda la geynayo. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay u xil saareen wasiirkeena Jamaal, oo ah wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliya. Wasiir Jamaal hawshiisii markuu xagga kasoo dhameeyey, lasoo ambabixiyey, anuu ila soo hadlay ka safaarad ahaan. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, gabadhaas wixii hawsheeda ah adinka ayaa u xil saaran, fiisaheedii iyo processkeedii iyo wixii safarkeeda ku saabsan." Hawsheedii processka fiisahana meesha loo qaaday lahaa Jarmalkan, dhakhtar Jarmala mara arkay, shuruudii waxbayna soo weydiiyeen, wixii baan ugu jawaabnay. Processkii wuu socdaa, laga yaabaa inuu wixii waqti dheer ay qaateen, laakiin haddana dadaalka wuu socdaa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha markasta way soo weydiiyaan gabadhii xaalkeeda ka waran, xaggee wax marayaan. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, dadka u imaanaya Faa'iso, hadday asxaan u sameynayaan, qur-aan ha u akhriyaan. Annagan hawsha ka dowlad ahaan hawsha aan u wadnana, inuu Ilaahay annagana hawsha nala garab galo, noo fududay, ha noogu duceeyaan. Laakiin dadka inay u yimaadaan, ay kusoo booqdaan social media, inay keensadaan ninkas telephone uu soo qaato, Faa'izaan soo booqday, intuu Snapchat geliyo ama Facebook geliyo, dowladdii Soomaaliya ee soo qaaday gabadha ee keentay Nairobi meeshay ku iloobeen, runtii waxaan u malaynayaa wax aan aad aan u fiicnayn waaye. Wax allaale waxaad u baahantahay annagana soo weydiiy. Dadka annaga Soomaaliyeed waa fiican yihiin, dad fiican waaye inay macnaha baraarujiyaan, laakiin ma aha inay campaign ku galaan ama dadka inay u yimaadaan iyagoo waxna u qabanaynin, Facebookyada inay soo gelaan inaan gabadhii xanuunsaneed Faa'izaan caawa la joognaa, dadka kaleetan iyagoo guryahooda jooga ay comment gareeyaan. Waxay ila tahay wax fiican maaha.
Faa'ise Cabdirashiid Faa'ise Wadani ayaa sanadkii hore ku dhaawacantay shil gaari oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo madaxda ugu sarreysa dalka ay ballan qaadeen in loo fidinayo adeeg caafimaad oo dibadda ah, taas oo hawsheeda ay xilligan uga socoto magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Cumar Caaqil, SNTV.
Kulan lagu taageerayay fursadaha waxbarasho oo uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre siiyey dhallinyarada Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, sida warkaasi magaaladaasi nooga soo diray waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq.
Wafdigan maanta kormeeray jaamacadda Khayra University oo ka mid ah jaamacadaha ka howlgala magaalada Baydhabo, islamarkaasina ay dhigtaan in ka badan 250 arday oo deeq waxbarasho ka helay dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa horkaciyay xildhibaan Idris Cabdidakhtar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka Afrika. Waxaana jaamacadda Khayra University ay tahay jaamacad dowladda federaalk Soomaaliya ugu deeqday dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana dhigtaa arday aada u fara badan oo dhammaantoodii aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka jaamacadaha gaarka loo leeyahay. Wafdiga xildhibaanada ayaa markii ay gaareen jaamacadda waxay kormeereen qeybaha ay ka kooban tahay, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay ardada wax ka barata jaamacadda, waxaana si gaara ugu mahadceliyeen dowladda federaalk Soomaaliya oo siisay deeqdan waxbarashada.
Run ahaantii waxaan halkan uga mahad celinayaa xildhibaan Idriis Cabdidakhtar iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababtan waxaa weeye, run ahaantii maanta waxaan dhigtaa jaamacad, laakiin waxbarashada xagga waxbarashada dugsi sare waxaan dhameeyey 2006dii, xilli haatan laga joogo 12 sano meelahaas. Ilaahay mahaddii, anoo ka rajabeelay inaan wax dhigto ama ii sheegay waxbarasho heer jaamacad inaan heli karo oo aan ka rajo dhigay ba, micnaha waxaan fursad ku helay inaan dhigto jaamacaddan Khayra University. Waa xilli.
Waxaana sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mid a aqoon-yahanada gobolka Baay, waxaana si gaara ugu mahadceliyeen dowladda federaalk Soomaaliya oo garatay waajibaadka ka saaran bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii wax aad Ilaahay loogu mahadiyo waaye. Barnaamijkan oo maanta idiin muuqda hortiina yaalla oo ah barnaamij waxbarasho heer sare ah, runtii wax la filaya ma ahayn, wax Ilaahay maaragtay keenay waaye, khaasatan u keenay gobolkan.
Halkan waxaan rabaa fartiin, wax kaloo aan rabo ma rabo inaan halkan ka sheego. Fartiintan waxay ku socotaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay aad baan kaaga mahad celinaynaa juhdiga weyn. Waxaa lagaa rabaa samir iyo beshin. Fartiintan inaa straight inay kusoo gaari doontaan jeclahay. Waxaan jecelnahay inaad dooratay oo aan raalli ka nahay prime ministerkii ugu energetic badnaa, ugu shaqada badnaa, ugu maarkanoo magaciisma activesanaay. Waxa uu limaan doono Allahu aclam, laakiin intaan u jeedno Waa inaad wada shaqayn doontiin, inaad wada shaqayn kartiin. Waxaan jeclaan lahayn inaadan marnaba ku fikirin 4ta sano oo aad haysatid kan dambe Allahna gaarsiiyo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaad isla soo noqotaan.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina xubinka baarlamaanka Afrika oo goobta ka hadlay, ayaa waxaa dowladda federaalk Soomaaliya uu ka codsaday in deegaha waxbarasho ee laga hela dalka dibaddiisa ay dowladdu u maamusho si wanaagsan.
Wala hadda baagamuunda inta roogyaabas hadda ardayda markii hore 100 qof inta linka talagalay codsiyada aan haddahay oo nahay dhiyaan oo maamulahanka dhiina ba kun deereen oo fadaayan jaamacadda intii walku dhikadaan, insha Allah dhikadaayan meelkal waa kireeyan ama qoloteedan waa badiye sidii yoo ka dhikada fadan falanji oo ka jaraan. Waxbarashada kale oo na higta oo na suubiya fado wala waaya dugsi sare bees la'aan ay suubiyaan. Insha Allah. Markee dugsiyadii sare iskooladii waxay noqdeen dad business isku le ganacsato le ciyaalka may rido walba may barhoyba. Anna imtixaanka hadda dad inta wala ka jaray ku dhufashiin kasaan waana jaamaca dugsi sare ku bay anfacase 6dan bilood aqoontiin Ingiriiska la siin dhisay. Ka bacdi qof walba walaa uu fadow codsiga maamulka iyo meel raay professorinta ku codsadee qof walba macnaha haddii uu beero fadow, haddii uu xoolo fadow, haddii uu caafimaadka fadow, haddii uu warinimo fadow, haddii uu injineernimo fadow, codsigiina kiiranta.
Siraaj Sheesa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa dardar gelinaysa howlaha shaqo ee garoomada, xilli mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ay booqdeen garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo. Sida warkaasi uu inooga soo diray magaalada Gaalkacyo waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Kormeerkan oo ujeedkiisu ahaa mid ku saabsan ukuurgelidda sida ay u socdaan howlaha shaqo iyo tayada dhismaha garoomada diyaaradaha ee ku yaala deegaanada Galmudug qaarkood ayaa waxaa wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka ee dhulka dowlad goboleedka Galmudug Cabdulaahi Cali Maxamed Cabdulaahi Eribor ay weheliyaan xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah kuwa wasaaraddaasi waxa ay ku tageen garoonka diyaaradaha Oshaaka ee magaalada Gaalkacyo iyo garoonka diyaaradaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa intii ay kormeerka ku guda jireen waxa ay warbixino la xidhiidha hawsha shaqo ee ka dhageysteen howlwadeenada iyo mas-uuliyiinta garoomadaasi, iyagoo dhanka kalena indhaindhayn iyo qiimeyn ku sameeyey tayada garoomadaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale intii uu kormeerka ku guda jiray waxa uu wax ka weydiiyey qaar ka mid a duuliyayaasha wada diyaaradaha isticmaala garoomadaasi inay jiraan dhibaatooyin ay kala kulmaan marka ay kacayaan ama ay degayaan diyaaradahoodu wadada ay diyaaraduhu ku degaan, kuwaasoo sheegay inay jiraan caqabado yaryar oo u baahan in wax laga qabto maadaama lagu guda jira xilli roobaada. Kormeerkan oo qaatay muddo dhowr maalmood ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta qaranka la hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowladda Galmudug Cabdulaahi Cali Maxamed Cabdulaahi Ayraboor, waxa uuna faahfaahin dheer ka bixiyey ujeedka kormeerkooda iyo qorshaha wasaaradda ee ku aadan sare u qaadista howlaha shaqo iyo tayeynta garoomada diyaaradaha ee ku yaala guud ahaan deegaanada Galmudug.
Waxaan ka markhaati ahay annagoo ah wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka iyo immigrationkii oo u yimid dabagalka howlaha eeraboorada ee Galmudug. Hadda meesha aan dhex taagannahay waa eeraboorka Oshaako ee Gaalkacyo Galmudug. Kadib markii baaritaankeennii aan ku ogaanay in ay jiraan cillado yaryar oo runwayga ka jira oo ay ka keeneen cabasho diyaaradaha isticmaala, waxaan u samaynay in aan ka daaweyno baahidaas, taasi oon ku guulaysanna maanta oo ay ka tahay markhaati meesha aan taagannahay. Howlaha kormeerka waxa waaye ukuurgelidda howlaha dhaqdhaqaaqa shaqada, baahida shaqaalaha, farsamada iyo cilmiga dheeraadka ay u baahan yihiin eerboorada Galmudug iyo Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Guriceel, Cadaado, Cabudwaaq. Intaba waxaa nooga yaalla qorshe horumarineed oo isugu jira xilliga hadda ah iyo xilliga mustaqbalka.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaal.
Deeq ay iska soo aruuriyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mozambique ayaa la gaarsiiyey qaar ka mid ah dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay weerarkii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida warkaasi uu noogu faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
In ka badan 30 qoys ay saamaysay noloshooda musiibadii qaran ee ka dhacday isgoyskii hore ee Soobe ayaa ka faa'iidaystay deeqdan lacageed ay iska soo ururiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Mosambiik, kuwaasoo ka daaqnaday xaaladda nololeed ee dadka uu saameeyey musiibadii qaran, iyadoo qoyskiiba la siiyey $300. Axmed Jaamac Cali oo ku hadlayey magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Mosambiik, islamarkaana loo soo wakiishay bixinta deeqdan lacageed, ayaa ugu horreyn ka hadlay madasha lagu bixinayay deeqda lacageed.
33 qofood oo dadkaa ka mida ayaan rabnaa inaan calaa qoys $300 siino haddii Ilaahay idmo.
Walaalihii soo dhiibay dhammaantood, kuwii xoogga uga qayb qaatay iyo kuwii dhaqaalaha uga qayb qaatay iyo kuwii feker intaba uga qayb qaatay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa booskii ay ka soo bixiyeen in Ilaahay khayr ugu bedelo. Walaalaha aan rabno hadda inaan xoogaa lacagtaa yar aan ku caawinana, Ilahay waxaan ka baryaynaa lacagtaa yartaahon siinayno insha Allah maanta ayagana Allah u barakeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad u celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo kasay maanta annagoo nabad ah halka inaan isugu nimaadno.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga gurmad qaran Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa ugu mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mozambique sida wanaagsan ay uga qayb qaateen caawinta walaalahooda dhibaataysan, isagoona ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay isgargaaraan.
Ay ka damqadeen walaalahoodii cadowga arxanlaawaha oo 14-kii Oktoobar uu ku xasuuqay oo dhiigooda iyo dhacaankooda iyo maalkoodaba ku bannaystay isgoyska Soobe la oran jiray, haddana loo bixiyay 14-kii Oktoobar. Sida ay ugu damqadeen oo ugu naxariisteen, waxaan leenahay iyaga Ilaahay subxaanahu watacaala ha ugu naxariisto, waxay bixiyeenna wax ka khayr badan Allaha ugu bedelo. Walaalaha 33da halkan fadhiya ee carruurtoodii lagu laayey, ee ehelkoodii lagu laayey, ee lagu dhaawacay, ee maalkoodii lagu burburiyey, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku bedelay walaalaha Soomaaliyeed ee meel walba jooga oo ballan ku qaaday in ay wixii dhibaato ah oo cadowga arxanlaawaha uu idiin geystay in ay waxay idinka cawil celin karaan idinka cawil celiyaan.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ku dhowaad 500 oo qoys ayaa ka faa'iidaystay deeq raashin oo ay gaarsiisay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabduqaadir.
Ku dhowaad 500 oo qoys oo dad danyar ah ayaa waxaa maanta hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka oo kaashanaysa Jamciyadda Suheyda u qaybisay deeq raashin ah oo ka kooban bur, bariis, baasto, caano, sokor iyo saliid. Waxa ayna sheegeen in dadka saboolka ah oo masaakiinta loogu talagalay. Qaar ka mid a dadka danyarta ah ee deeqda loo qeybiyey ayaa ka mahad celiyey deeqdan raashinka ah ay maanta soo gaarsiiyeen hay-adda Imaaraadka.
Hay'adda Suheyda iyo waxaan u mahad celinaynaa Imaaraadka Carabta oo maras iyo agoon iyo masaakiin wax siisay oo saboolan oo waxba haysan. Mahadsanid, waa u mahad celinaynaa.
Waxaan meeshaan uga mahad celinaynaa hay-adda Imaaraadka Carabta. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha siiyo. Deeqdan ay noo soo dhiibeen, ay noogu wareejiyeen hay-adda Suheera, waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa xildhibaankeenna ay noogu soo wareejiyeen oo masaakiinta, agoonta iyo tanyarta iyo dadka dhibaataysan oo maanta ku wareejiyey.
صومالي حرب كل يوم اكل عطيها وايجار كل ما عندك هي عطيها رجال ما شاء الله تبارك امارات كل ان شاء الله الله يعافي الله يعمر دويل يا ربي الرحمن كل باي باي اماراتك كل كويت عربيه كل سلم عليك. نحن مساكين كل يوم عطيها اكل كل يوم والله عطيها.
Xildhibaan Yuusuf Xeele Jimcaale oo ka mid ah Jamciyadda Suheyda ayaa u mahad celiyey hay-adda Imaaraadka ee deeqda u qaybisay dadka danyarta ah oo ku nool degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahad celihaynaa Alla subxaana wa tacaala oo arrintaa noo waafajiyey amba Ilaahay noo sahlay. Waxaan u mahad celihaynaa hay-adda Hilaalu Axmar oo Imaaraatiska ah oo 500 oo qoys oo danyar ah oo agoon iyo danyar iskugu jiro iisoo dhiibeen. Waxayna ku wareejiyeen, anay ugu wareejiyeen, anigana waxaan ku wareejiyey Jamciyadda Soheda ee aniga mas-uulka ka ahay. Jamciyaddii ayaana bixisay 500-tii oo qoys waa la bixiyey. Marka waxaan u mahad celihaynaa hay-adda Imaaraadka, u mahad celihaynaa hay-adda Imaaraadka u mahad celihaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadkii masaakiinta ahaay oo waxa noogu soo dhiibteen waa gaarsiinay. Ilaahay aan ugu dhawaahaynaa, Ilaahay baan uga rabnaa ajir. Idinkana waa idiin mahad celihaynaa. Hilaalu Axmar Imaaraatiis waa u mahad celihaynaa. 500 oo qoys ay raashin iigu soo dhiibeen, anigana waa gaarsiiyey. Marka waa mahadsan yihiin hay-adda Imaaraadka. Dadkan saboolka oo masaakiinta oo agoonta ah ay wax siiyeenna waa uga mahad celihaa. Marka wabilahi towfiiq.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
In ka badan 60 qoys ay saamaysay musiibadii 14-kii Oktoobar ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa la gaarsiiyey deeq lacageed oo ay iska soo aruuriyeen dhallinyarada magaalada Gaalkacyo, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Cali.
Qoysaskan oo gaaraya ilaa 60 qoys oo ka mid ah dadkii eheladooda ku waxyeeloobay qaraxii 14-ka bishan Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa maanta loo qaybiyey deeq lacageed oo iska soo ururiyeen dhalinyarada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaasi oo sheegay inay ka qayb qaadanayaan gurmashada dadka walaalahoodii oo dhibaataysan. Caydiid Maxamed Cali, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdaasi oo ay iska soo ururiyeen dhalinyarada iyo cidda ay ugu talagaleen.
Gurmadkan lasoo aruurshay waxaa isku xilqaamay arday iskuul baa isku xilqaamtay, wax kale iska daa. Baalashlayaal wiilal ah baa soo dhiibay. Jidkan intaan istaagnaan baabuurta jidka maraysa waxaan ka tugsanaynay inay sadaqa la baxaan si aan ugu qaadno. Intaa ka bacdi waxaa loo soo wakiishay ka dhalinyar ahaan baana loo soo wakiishay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo oo halkan aan ka sheego hadduu Alla idno in aan programkan ugu talagalnay ama gurmadkan ay ka faa'iidaystaan in ka badan 65 qoys baan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan, iyo in ka badan 420 caruur ah inay ka faa'iidaystaan hadduu Alla idno oo qoysaskaasi ay dhaleen. Marka Ilaahi subxaana watacaala waxaan leenahay dadkaasi ha u boogadhayo hana u gargaaro waan leenahay. Ujeedka aan ka leenahay programkana waa tan idin sheegay, ajir aan ka raadsanayna marka koowaad, marka labaadna waxa weeye iska warqab iyo walaaltinimo.
Agaasimaha wasaaradda dhalinyarada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku ammaanay dhalinyaradaasi iyo bulshada Galmudug sida ay isu xilqaameen gurmashada walaalahoodii oo dhibaataysan.
Dhalinyaradii iyo runtii bulshadii iyo qeybihii kala duwan ee bulshada ee reer Gaalkacyo oo isku hawlay inay usoo gurmadaan walaalahoodna aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Aniga waa jooga xilligaas Gaalkacyo, waan tegay, waxaan arkahay runtii dad aada u liita oo ayaga laftoodu laga yaabo inaysan heli karin quutulyoomka maalintaasi, inay jeebkooda wixii ku jira bixinayeen. Waxaa arkaynay dad ka mid a caseeyaasha 2000 kabaha ku caseeyaa, markuu kabihii u caseeyay inuu bixinayo 2000 oo ku caseeyey. Taasna waxay muujinaysaa runtii damiirkii Soomaalinimo inuu nool yahay.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqda si lacageed ayaa ka mahad celiyey sida walaalahooda ay u muujiyeen garab istaagga. Wixii ka dambeeyey qarac isgooska Soobe ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaa sii kordhayay gurmadka dadka dhibanayaasha loo fidinayo, iyadoo gurmadka uu ka imanayay gudaha iyo dibadda dalka. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dhinaca kale, wararka naga imaanaya dibadda waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Mareykanka ayaa sheegay in dalkiisa aan looga faa'iidaysan doonin ganacsiga, islamarkaana aan dowladdiisa aqbali doonin ganacsiga xadgudubka. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadal adag uu ka jeediyey shirka dhaqaalaha ee dalalka Aasiya Bikafiga ee lagu qabtay dalka Vietnam. Waxa uu sheegay in Mareykanka uu diyaar u yahay la shaqeynta dalalka APEC, waa haddii ay u hogaamsanayaan ganacsiga isku dhafka ah oo cadaalad ku salaysan. Mareykanka mar dambe loogama faa'iidaysan doono ganacsiga, ayuu yiri Master Donald Trump. Intuu ku guda jiray safarkiisa gobolka, waxa uu wacad ku maray in ay ka go-an tahay in la saxo dheelitirnaan la-aanta ganacsiga kala dhexeeya Shiinaha iyo Jabaan. APEC waxaa ka mid ah 21 dal oo gobolka Bikafiga ku yaala, kuwaas oo leh qiyaas ahaan 60% dakhliga caalamka. Tan iyo markuu xafiiska qabtay madaxweyne Donald Trump, waxa uu Mareykanka ka saaray heshiiska wada shaqeynta ka dhexeysa dalalka loo yaqaano Trans Bikafiga. Ilaa 12 dal oo qeyb ka ah heshiiskaasi ayaa ku doodaya in dhaqaalaha Mareykanka oo dhaawacaya go-aanka madaxweynahooda. Daawadayaal, saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin la socodka warka TV-ga qaranka idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa warka inta uu socday idinla socodsiinaya anigoo ah Nuur Saciid Taaliil. Intaa war midkaan lamid aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda kala soco Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV.